Hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa qorsheynaya inay xisbiga ka saaraan wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Sida warar xogogaali u xaqiijiyeen telefishinka CBA TV, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kaga hadlay waraysi uu maalinimadii shalay ahay warbaahinta siiyey wasiir hore Buuni, oo uu ku sheegay in guddiga ansixinta ururada Somaliland ay soo celiso muddaynta shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dib loo dhigay. Sida xoguhu xaqiijinayaan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi kaga aragti duwanaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ay wakhtigan saameyntiisu taagan tahay, islamarkaana warbaahinta ku waraysato taytalka wasiir hore, sidoo kalena wakhti xaadirkan marxaladda uu xisbiga ku jiro aan loo baahnayn in qof laga saaro xisbiga Kulmiye. Wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa si weyn u qadariyay islamarkaana uga soo garab muuqda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasiir hore Buuni u magacaabay xilalka afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xilka wasiirnimoba. Hase haatee daawadayaal, wixii wararee ka soo kordha dib ayaannu idinkala soo wadaagi doonaa. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.